Hooyadaa ii keenuu yidhi ani.
Yaa?
Hooyadaa waa u baahanaya, ii keenuu yidhi.
Adi hooyadaa?
Haa. Kabacdi waxaa idhi waa kuu keenaa. Waa kasoo tegay, xaafadaan aada aniga.
Sababta kugu diraan maxay marka hore?
Aniga markii hore kursiga keedka ugu hayn jiray, waxaa idhi macalinow saan anfaci maysa, igidaa.
Yaa?
Macalinkaa inaan u taga waxaa idhi, macalinow keedkaan aa ugu haysa igidaa. Inaa ciyaarto ma rabtaa hooy? Haa, ina nin weyn aho, anugu maxaan inaan fadhiisto uma imaan, waxaan rabaa inaan ciyaara. Markaas wuxuu ugu yidhi, hal arrimaan kaa rabaa. Diyaar waay, waa sameeyaha waxaa rabta. Markaas wuxuu u yidhi, hooyadaa Fahimo Soomo waan rabaa inaa ii keento. Markaas waxaan idhi, hooyada Fahimo waa kuu keenaa, waxaa ka rabtaa? Markaas wuxuu ugu yidhi, anigii hooyo waxaan sameeyana xabadkaa ma qusaysaa, ii keeni yidhi haddaa rabto inaa ciyaarto. Waa yahaan iri, waa baxahaan iri. Isla markaas wuxuu yidhi, hal qofaan kugu daraa, adiga qofkaan mahan jooga igu keenu yidhi hooyo. Hayaa iri. Meel dhax markaan sii socon aa Ilaahay maskaxdayda qalaf wax kusoo siiyey. Markaasaa inaan fikiraan waxaa iri, Cabdiyo, hadda nolol kuuma dhinno, lacag waxaa ka xaabsan karta waa ka xaabsata kubadda cagta, hooyadaa intaad ku iibsan lahayd inaa ciyaarto, ninkaa ka taqallus. Ninkiyaa isdagaalmaha aan ku dagaalay. Kabacdi markaas dagaalnay, sheekadu waa sii dheeraatay, waxay gaartay markaas macallinkiyay gaartay, Mustafa la yidhaha macalinkeenna Ereg Danxaaqo uu ku magac dheer yahay. Markay gaartay kabacdi waxay igu kaliftay inaan ka tago kooxda, uu ibahdilo, marna uu ka ii dhigo, marna uu yidhaa maha ciyaari maysid, bax. Saasaa marka kooxda dhammaad ugu soo tagay aniga.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Aniga maxkamadda waxaan ka codsahaa maxkamadda laga keeno oo xaqayga lagaaga dhiciyo, maadaama uu rabo inuu hooyada madaxa u bixiyo, oo rabo inuu iiga faa'iidaysto duruufta xilligaas jirta. Waxaa rabaa maxkamadda aan ka codsahaa si sharaf leh inay mahan ii keento, ii xakunto.